Banaanbaxan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbax ayaa jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaanay ku gooyeen dhagaxaan iyo taayiro ay gubeen, mana jirin wax isku socod gaadiid oo maanta ka shaqaynaya Beledweyne. Inta uusan bilaaban banaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne mar qura ka bilowday dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiya uu hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xood, kuwaasi oo kasoo horjeeday safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku imaan lahaa maanta magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacaba isugu jira, waxaana maanta guud ahaanba kacsan xaaladda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxa ka dhacay Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle.
Afarta xaafadoo Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray Hirshabeelle, ma la doonaayo.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno, mana doonayno.
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shuxuudda reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xuquuqdeenna oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowr jeer oo hore laga hor istaagay safar uu ku imaan lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaala madaxda gobolka Hiiraan, lamana oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Beledweyne. Mana jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle oo ku saabsan guud ahaanba banaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.